Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa fagaaraha Khayryada Nuura ee magaalada Ceerigaabo kala hadlay shacbiga magaaladan ku dhaqan. Dadweynahan ayaa lulayay caleemo qoyan iyo boodhar ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo luxdan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xukuumadda uu madaxweyne Biixi hogaamiyo. Boqor Maxamed Nuux, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, Jiif Caaqil Sheekh Carab iyo Jiif Caaqil Xasan Faarax Godane ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey safarka ay ku joogaan gobolka Sanaag.
Farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta madaxweynaheenni qaranka oo inala joogay muddo gobolka haddana sii jeeda inaynu farxad iyo raynrayn haddaynu reer Sanaag nahay ku sii sagootinno, u sii hambalyayno, u sii ducayno inuu nabadgelyo ku tago caasimaddii, insha Allahna aynu ka rajaynayno war farxad leh oo ummaddoo dhan u farxada.
Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha jiro. Maanta Ceergaaboy dowladdii baa inala joogta, waxaana inoo farxada madaxtooyadiina waa laynoo dhisay. Soo farxad inooma aha? Soo ugu celin mayno mar labaad, soo dooran mayno.
Dhallinyarooy, waxaa maraysa maanta dowladdii Somaliland oo dhan oo saddexdeedii golaya madaxweynihii wadata. Waxa weeye, waxaad og tihiin waxqabad aad u ballaadhan in gobolka ay ka sameeyeen, maantana u kuurgelid iyo dhammaystir bay u socdaan. Waxa weeye, sow raalli kama ihidin inaynu mar labaad ugu celinno abaalgudkii?
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa soo dhowaynta aynu soo dhoweynay madaxweynahana. Waxaanu sheegayaa inuu gobolkani yahay gobolkii xadaaradda, waa dadkii ilbaxnimada, sida ay kuu soo dhoweeyeen.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali Albani ayaa shacbigii khayryada iskugu soo baxay u jeediyey waano iyo dardaaran.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sida milgada leh ee idin madaxweynihiinna iyo madaxdiinna sare golayaasha ugu soo shirteen, ugu faraxsan tihiin, u soo dhowaynaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada beertii xorriyadda. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa uguna mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Sanaag sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigooda.
Haddaynu nahay reer Sanaag, waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Gacmo furan iyo laab furan ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa timi gobolkii awowayaasha iyo ilbaxnimada ayaad maanta timi Ceerigaabo. Soo baxa wanaagsan ee aad ku soo dhowaynayseen madaxweynaha iyo wafdigiinna aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa si qoto dheer uga warramay guulaha Somaliland ka dhaxashay isku duubnaanta bulshada iyo ismaqalka iyo isqancinta.
Waxaa runtii farxadii ah inaannu halka kan aan ka salaamo una mahadnaqo dadweynaha reer Sanaag ee halkan isugu yimi qaybahooda kala duwan, inaan u mahadnaqo, aan uga mahadnaqo soo dhoweyntii ballaadhnayd ee wafdiga madaxweynaha ay u sameeyeen, aan uga mahadnaqo guurtidii iyo odayaashii aannu la kulannay, yuhuuntii iyo soo dhoweyntii iyo sharaftii nooga muuqatay ay wafdiga ku qaabileen.
Beeshii isu keen wada keentay maanta Ee madashan ka mas-uulahay waxaa waa Warsangeli. Hadday iyagu shireen, isturxaan saareen, go'aanna gaadheen, goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada iyo goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada, goosteen inay golayaashii degmooyinka iyo gobollada iyo dowladaha hoose dhistaan, waxay muujinaysaa inay si buuxda buuxda uga u goosteen inay ka qayb galaan nolosha Somaliland. Aad bay u mahadsan yihiin madaxdan maanta. Iyaguna waa idinka warqabi, idinkuna dee waddadiina laydiin sameeye. Hargeysa waa dhowday hadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga iskugu soo baxay khayryada magaalada Ceerigaabo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan gobolka Sanaag madaxdiisa iyo madax dhaqameedkiisa, dhalinyaradiisa, haweenkiisa, culimmadiisa, shacbiga Sanaag ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii howlihii aanu nimada nala qabteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshii aanu halkaan nimid sidii aad noola tabantaabiseen ee dhammaantiin u soo dhoweyseenna waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ku soconnay, sidaa la sheegay, qarankii Somaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta, xukuumaddii iyo labadii gole baarlamaan iyo guurtiba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa iftiimiyey miisaanka gobolka Sanaag uu ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka Sanaag oo miisaankiisa kula qaranka dal ahaan iyo dad ahaanba, inay dowladdu o dhan soo siyaarato oo markii horena jidkuna xumaan, garoonna aan lahayn, mar hadday waddadina inoo dhammaatay, garoonkiina inoo shaqaynayno dhammaystiri doono, inaynu isku xidhnaano gobolkii u ballaadhnaa la soo gaadhaa qasab bay noqotay, oo dowladdiina idiin furto waddadii oo bilaabantay iyo garoonkiiba. Saasay Somaliland isu dhex gashay oo ilaa galbeed iyo bari laydinku imanayaa. Diyaargarooba oo u diyaargarooba Somaliland dhowna idiin soo socoto oo idin siyaarata.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa caddeeyey qorshaha xukuumadda ee hannaanka isku xidhka bulshada dalka.
Arrin Somaliland ay u baahnayd qaran ahaan oonu in badan sugaynay oo ahaa wixii Somaliland kala tabanaysa siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba, wixii inoo dhinnaa inaynu dhammayno. Beesha Sanaag Bari oo in muddo ah aynaan wakhti u helin duruufo badanoo awood jooga, inaynu si mugla u wada hadalno oo wixii la tabanayo iyo wixii lagu walaantiloobayo, wixii nadaxyaal lagu dhammaynayo, hadday tahay xagga dowladnimada iyo siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga bulshadii wada noolaanshaha, oo intay iyagu is-abaabuleen, iyadoo suldaankii guud Suldaan Siciid iyo suldaanadii kaloo dham ay iska rab taagan yihiin, ay gudahooda soo ururiyeen arrintii. Shirkaa weyn oo in badan la soo aloosayey oo miisaankiis lahaana waxaanu ku soo beegnay imaatinka dowladda ee aanu gobolka Sanaag ku soconno. Haddii aanu is aragnay suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii beesha Sanaag Bari, waxaa Ilaahay mahadiya dhowrkii cisho ee aanu joognay saacado badan oo la shaqeeyey oo ay ka qayb qaateen waxgaradka gobolka Sanaag ee beelaha kalena, wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul. Wixii la isla afgartay taabashada lama wada buuxin karo. Wixii dowlad ahaanta ku soo hagaagay iyo wixii la ballan qaaday la garanay, insha Allaahu waxaanu ku talagalnay muddo 5 bilood ah ugu badnaan in aynu midhaha go'aamada iyo heshiiska iyo wadahadalkaa gaadhno oo Somaliland xadkeeda u baryayaana halkaa ka soo xidhmo. Beesha Sanaag Bari, sudaankooda guud, salaadiintooda, shacbigooda iyo dadkooda, sida wacan wacan ay arrintaa noola qabteen, ay u soo diyaargaroobeen xaggooda, iyagoo waxay tabanayaan, waxay doonayaan caddeedya, aanu ka garowsannay intii aanu karayno inaynu isku afgarannay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Madaxweyne Biixi ayaa yidhi:
Ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa xisbiyada oo si walaalnimo ah
Oon cunfi lahayn wadagala doorashooyinka, xisbiyada oo kantaroola hadalladooda, dadka shicibka oo ka codsanayo. Siyaasaddu waa kubadda ciyaarayo, ha ugu coloobina qabiil qabiil, ha ugu coloobina xaafad xaafad. Dhallinyaray, waxaasi waa gardaro. Ninka maanta ugu dood badan ee xisbi kale eryanaya ee ku buuqaya isnada loo hostinayaan, berritum haddana xisbi isugu tagaan, meelba kala tagaan, mikrofoonka intay isku maagaan dadku coloobaan ba haddana iyagu habeenkii iska wada shaaheeyaan. War markaa annagu meel ma kala tagna haddaanu siyaasiyiinta iyo xisbiyada nahaye, dadweynow, hayse seegina.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabo.